Intaa kadib, runtii waana la qadariyey, waana la sharfay, waana la qiimeeyey, waana la soo dhoweeyey. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, taasina kuma imaanin hadiyad. Waxay ku timiday halgan, waxay ku timiday gabdhaha Soomaaliyeed oo u taagan inay ka qaataan dalkan kaalinta ay ku leeyihiin. Maadaama dastuurku uu yahay heshiis bulshadeed, bulshada waxaa ugu badan saad dhammaantiin wada qiraysiin dumarka. Haddii qaybtii marka ugu badneed bulshada ay ka maqan tahay heshiiska bulshadaas la rabo inay ku dhaqanto, yaa fulinayo, yaa xaqiijinayo, siduu u dhaqangeli karaa? Waxaa laga maarmaana marka gabdhaha Soomaaliyeed inay u taagnaadaan dastuurkan oo aad u qabto in uu ka soo dhex baxaayo dad walaalo ah oo dagaal sokeeye ka dhex dhacay oo geeri fara badan iyo dhibaato fara badan iyo xasuus xun ay madaxooda ka buuxdo ay rabaan inay samaystaan. Markaad fiiriso dastuurkeenni 60-ka, waxaa ka buuxa kalgacal iyo jacayl iyo rabitaan iyo isqadarin iyo isuquurid. Laakiin kan qof walba wuxuu ka fikirayaa qaybteed ku leedahay. Waa jirtaa, xaggee ka heli kartaa aqoonsigaaga sharciga ah? Waa inaad dastuurkan aada inbutkaaga gelisid. Maanta marka waa ka duwan tahay maalmihii guddigu ay maaragtay hawshaan ay soo wadeen. Waa maalin loo asteeyey gabdhaha Soomaaliya oo ah qayb bulshada Soomaaliya. Maxaana laka sugaa marka? Waxaana laka sugayaa qaybtaa bulshada aan ka nahay ee awooddaas leh, ee leh maxaan ku dhahaa xajmiga iyo tirada intaas la eg, inay ka muuqato wixii ay uga qaybgeli lahaayeen heshiiska oo dastuurka lagu qori lahaa. 30, aniga waxaan qabaa 30 waxaan ka hadlaynay muddo dheeraan ka hadlaynay, 2000-kan ka hadlaynay 30 inaan helno. Mana aha waxaan weydiisanayno ragga oo ka baryayno, waa waxaan leenahay waa soo dhaafnay, hadda waa ka soo gudubnay 30, waa ka soo gudubnay. Hadda waxa keliya oon ku qanci karnaa inaan helno 50%, sababtoo ah dalkan wuu burburay maskixiyan iyo macnawiyan iyo ummad ahaan ayuu u burburay. Waxa keli ah oo isku xiri kara waa hooyada, waayo hooyadu qabiil ma laha. Hooyadu waa ka madax bannaan tahay cudurrada ku dhacay bulshada Soomaaliyeed. Haddaysan iyadu ka madax bannaanayna, Soomaaliya ma badbaadi lahayn. Waxa Soomaaliya badbaadiyey gabadha Soomaaliyeed. Sida awgeed waa inaan sharciga badbaadinaa, waa inaan dastuurka badbaadinaa, waa inaan dalka badbaadinaa, waa inaan doorka aan leenahay aan qaadanaa. Maaha keliya inaan leenahay maaragtay waxaan 30% iyo xagga, ma aha 30%. Waa run guddoomiyaha guddiga ururka haweenka ee baarlamaanka markii ay maaragtay ay ka hadlaysay arrintan, waa runteed, sababtoo ah dal dhan oo dumarka Soomaaliyeed ayaa u kaca dalkan, marti ugama noqonayn. Qof aan marti uga noqonayno oo aan ka baryayno waxaas hana la siiyo ma jirto. Waa ku darsanaynaa, haddaanaan ku darsanna kama qaybgelayno, bannaankan ka taagnaanayna. Waayo dalkan wuxuu u baahan yahay in la sabato bixiyo, wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo sharciga, wuxuu u baahan yahay in aan noqonno ummad caqli leh oo adduunka rabta inay jirto oo dunida wax la qaybsato. Hooyada bannaanka joogta ee ku nool barakacaha xaquuqay dalka ku leedahay, ubadkuna xaquuquu dalka ku leeyahay. Dareenkaas mustaqbalka Soomaaliyeed ku qotomo. Haddaan hooyadu xaqeeda sharciga uuna ku qornayn oo cunuga waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa iyo amnigiisa aysan sharciga ku qornayn oo aan sharciga lagu xisaabtamaynin, mustaqbal ma yeelanayaan. Sida ay noogu dhacday generationno hadda dhibaato Soomaaliya gudaheeda ka samaynaya oo aan dhalnay oo ay ku dhacdo dayacaada ku dhacda, xaquuqdoodii waayeen. Markay xaquuqdooda waayeenna cadow baa ka faa'iidaystay, badday ku leedeen, berrigay ku leedeen, weli waa dhimanayaan, way isqarxinayaan, aday ku dilayaan, ilmihii kale walaalahooday dilayaan, aabbahooday dilayaan. Waxaas waxaa keenay sharci darrada iyo nidaam la'aantaa keentay, dowlad la'aanta iyo ma taqaannaa dhibaatada aan soo marnay burburkaa keenay. Waxaan u baahannahay marka si aan uga baxno in dastuurka xaquuqda haweenku ay ku leeyihiin ay ku qornaato. Rag iyo haweena Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ka abuuray. Haddii ragga keli ah ay wax tari karaan, laguma dari lahayn haweenka, laguma dari lahayn, Xaawo lama abuuri lahayn. Waxaa loo abuuray isdheelitir iyo dareenka bini aadamka Adduunka uu ku dhaqaayo in loo baahan yahay in wadajir wax loo wada qabto oo aan la kala maarmi karin. Ragga lagama maarmi karo. Waa u baahannahay, waa wiilasheennii, waa walaalaheennii, waa raggeennii, waa aabbayaasheennii, laakiin kaalmay u baahan yihiin. Kaalmaday u baahan inay inkiraan maaha iyaga laftigooda, oo markay maqlaan magaca gabar inay xukunka iyo talada inay ka qayb gasho ay tahay ay xajiimoodaan ma aha. Waa inay soo dhoweeyaan si looga baxa dhibaatada. Waa inay qiraan, waa inay qiraan oo yidhaahdaan adiga la'aanta waxba lama qaban karo. Waad aragteen wixii dhib aan soo marnay, kulli raggaa hoggaaminaya, ilaa hadda raggaa hoggaaminaya. Marka ma waxaan fiirsanaynaa burburkeenna maalin walba? Ma fiirsanayno. Heshiiskan dastuurka waxaan ku qoranaynaa inaan si buuxda, hadday tahay maamulka, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha kale ee bulshada la xiriira, inaan 50% markay ugu yarta, haddaynaan 100% aanan ka qaybgelaynin. Saa awgeed waxaan aada ugu faraxsannahay fursaddan taariikhiga ah oo ay noo soo bandhigeen guddiyadii u xil saarnaa arrintan, oo aan ogahay inay qabaan dareenkaas. Haddii kale nalama maaragtay waceen, nalooma soo bandhigeen, nalalama tashadeen. Maxaa naloola tashanaya? Waxaa naloola tashanaya inaan muhiim nahay, inaan nalaga maarmi karin, inuu dalku noo baahan yahay, inay dowladnimadu noo baahan tahay, in dastuurkan ansixintiisa iyo maaragtay cod u qaadistiisa aan nahay qaybta ugu badan ee bulshada oo dareenka u leh oo ku noolaatay dhibaatada dastuur la'aanta. Sidaa awgeed aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa guddiga arrimahan u xil saaran oo madaxa bannaan ee dastuurka. Waxaan ugu hambalyaynaynaa shaqada xoogga badan ee muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan. Annagana qaybteennaan qaadanaynaa si aan ugu diyaar garowno codayntiisa. Wax aan raalli ka nahay oo aan ku qanacsannahay ayaan dastuurka ku darsanaynaa. 30%-na ma jirto, 50% iyo wax ka badan. Waa mahadsan.